Kani waa Johnny Somali, streamer caan ah oo lagu yaqaan dhaqankiisa xun ee uu ku muujiyey markii uu booqday dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Wuxuu aflagaadeeyey dhaqamada iyo dadka labada wadan. Wuxuu ku faanayaa xushmad la'aantiisa marka uu soo dhigo warbaahinta bulshada. Natiijadu waa in la neceb yahay, dadka ayaana uga falceliya siyaabo kala duwan, xitaa waxaa lagu weeraraa meel kasta uu tago, laakiin weli wuu sii wataa dhaqamadiisa. Haddaba maxaa sababay? Jawaabtu waxay ku jirtaa cilmu nafsiga ee raadinta aqoonsiga. Aadamuhu wuxuu leeyahay baahi xiriir iyo aqoonsi joogto ah, laakiin dadka qaarkood waxay u arkaan fiiro xun inay ka fiican tahay in la iska indho tiro. Daraasad ay samaysay Jaamacadda Minnesota ayaa muujisay in caruurta aan la siinin xiriir iyo daryeel markay yaryar yihiin ay u badan tahay inay maraan wadooyin qaldan si ay u helaan xiriirkaas marka ay weynaadaan. Warbaahinta bulshada waxay xoojiyaan baahida loo qabo aqoonsiga. Waxay si deg deg ah u abaalmariyaan ficilada xunxun ama kuwa cajiibka ah, taas oo keentay in dadka qaar raadsadaan aqoonsi iyagoo sameynaya ficilo halis ah amaba sharaftooda dhaawacayso. Haddaba aynu dib u milicsanno tusaalihii aynu ku bilownay. Johnny Somali dhaqankiisa xun iyo xushmad darrada ah ma aha keliya mid lagu raadinayo daawadayaal. Waa qaylo dheer oo caddaynaysa baahida uu u qabo aqoonsiga, halkaa uu u arko in la iska indho tiro inay tahay guuldarro. Laakiin natiijadu waa in uu la kulmo dhibaatooyin dhab ah iyo magac ku salaysan nacayb, halkii uu noqon lahaa mid la jecel yahay. Baahida loo qabo aqoonsiga waa mid joogto ah, laakiin waxaa muhiim ah in la isweydiiyo: qaabkee u daboolnaa baahida?